Ninka halkan ka muuqanaya ee ah ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu hadda wajahayaa fadeexad xoog leh iyo cadaadis yaab leh oo hadda haysta, oo xitaa khatar gelin kara inuu xukunka sii joogo, sida qaar ka mid ah warbaahinta Israel ay faahfaahinayaan. Wargeyska lagu magacaabo Haaretz ee ka soo baxa Israel warbixin uu qoray ayaan rabaa inaan idinla wadaago oo ku aadan in xafiiska Netanyahu lagu eedeynayo in sirihii qaranka, amniga iyo militarigaba uu la wadaagay warbaahinta kale ee caalamka, taasi oo la leeyahay waxay jab u horseeday ciidamada Israa'iiliyiinta. Ilaa iyo 12 askari oo Israa'iili ah ayaa dhimasho iyo dhaawac wajahay maanta, kadib markii ciidamada guutada lagu magacaabo Qasaam ay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen. Israa'il waxay sidoo kale dhibaato u geysatay dad fara badan oo Falastiiniyiina kadib markii duqeymo ba'an ay qaaday. Nimankii xisbigu ahaa saacadihii lasoo dhaafay weeraro ayay qaadeen, waxaana lagu soo warramayaa in xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay aada uga sii darayso. Ciraaq iyo Iiraan waxa ay ku dhawaaqeen inay ka aarsan doonaan weerarada Israa'il ay ku qaaday gudaha dalalkooda. Suuragalnimada weerar Israa'il ay la kulanto inta doorashada Maraykanka iyo weliba ololaheeda uu socdo ayaa cirka isku shareertay, iyadoo maalmihii ugu dambeeyana gantaalaha difaaca cirka Israa'il la leeyahay howlgab ayay noqdeen. Haddaba wararkaasi iyo kuwo kale oo xasaasi ah oo ku saabsan Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamka ayaan rabaa inaan kula wadaago. Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan janalka ee toddobaad ee Israa'il ay leedahay iyo sidoo kale wargeyska lagu magacaabo Haaretz, ayaa soo bandhigay sheeko la xiriirta fadeexad xoog leh uu wajahayo ra-iisul wasaaraha Israa'il ee Netanyahu lagu magacaabo, ee hadda maraya xaaladda adag ee xasaasiga ah marka la eego gobolka Bariga Dhexe waxyaabaha ka taagan iyo xaaladaha amni iyo dagaal ee hadda Israa'il ee wajahayso. Wargeyska Haaretz ayaa waxa uu qoray warbixin uu ku tilmaamay in afhayeenka Netanyahu ee aan horey loo soo marin baarista dhinaca amniga markii xilka loo magacaabayay in lagu eedeeyay inuu bixiyo xogo la xiriiray amniga, weerarka Israa'il iyo sidoo kale howlgallada militariga ee soconaya. Warbaahinta xogahaasi lala wadaagay ee uu u dusiya waxaa lagu eedeynayaa inay yihiin kuwo ajnabi ah oo si weyn u falanqeynaya dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe. Sidoo kale arrinta yaab kale waxay tahay, ninka iskale wargeyska ama jariiradda Haaretz ee Israa'iiliyiinta ayaa yidhi kooxaha Falastiiniyiintu ma aha kuwo argagixiso ah, laakiin waxay u dagaalamayaan inay xorriyad iyo gobonnimo gaaraan. Arrintan ayaa si weyn loo falanqeynayaa, laakiin Netanyahu waxaa hadda muuqanaya in uu wajahayo cadaadis la xiriira ninkan uu magacaabay, xogaha uu bixiyey iyo weliba in dhibaatooyin ay soo gaareen ciidamada Israa'iiliyiinta inta dagaalada lagu guda jiray. Sidaas ayay warbaahinta qaar ay sheegayaan. Wararka qaar waxa ay tilmaamayaan, sida hadda aan idila hadlayo ay telefishinka ama telefishinka Jasiira uu baahiyey, isagoo xiganaya janaalka 13aad ee Israel ay leedahay, in la xiray xubno ka mid ah xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu, kuwaasi oo lagu eedeynayo in xogo amni ay dusiyeen oo ay cadowga la shaqeeyeen. Marka waxaa la leeyahay macluumaad amni ayay bixiyeen, taasina waxay dhalisay in khatarta Israel ee wajahayso ay kor u sii kocdo. Saacadihii lasoo dhaafay dhinaca kale Israel waxaa laga dilay askartii ugu badnayd ee hal maalin ka dhimata gudaha Falastiin, gaar ahaan marinka Qase ayaa looga dilay. 13 askari ayaa qaarkoodna la dilay, kuwana ay dhaawac ahaan Israel u qaadatay, sida ay baahinayaan telefishinada Carabta ee Jasiira ay ugu horeyso. Wararka halkaasi ka imaanaya waxay leeyihiin in ciidamada Israa'iiliyiinta lagu weeraray goobo ay ku sugnaayeen, kadibna dhisme ay joogeen la weeraray, halkaasi oo 12 askari qaarkood la dilay, kuwo kalena ay dhaawac yihiin. Wararka waxay sidoo kale leeyihiin oo la helayo oo ay tilmaamayaan in ciidamada Israa'iiliyiinta sidoo kale dabaabaad ay wateen lagu beegsaday qoraga loo yaqaano Alyaasiin, taasina ay keentay dabaabaadka ciidamadu ay wateen Israa'iiliyiinta inay gubtaan, khasaarana halkaas uu ka soo gaaro, sida wariyaasha ka warramaya miidaanka ee Aljasiira ka tirsan ay leeyihiin. Xaaladda aad ayay u adag tahay, ciidamada Israa'iilna waxay la kulmayaan khasaarihii ugu adkaa saacadihii ugu dambeeyey. Haddii aan ku sii socdo, Xisballah waxa ay wararka laga helaya Lubnaan ay tilmaamayaan in duqaymo ay ku qaadeen gudaha Israa'il, iyadoo la leeyahay.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa gudaha Israel maanta gantaalaha xisbiga ay tuureen ay soo gaarsiiyeen. Nofembar Israel waxay u ahayd bil kale oo dhimasho ah, iyadoo bishii aynu kasoo gudubnay Oktoobar lagu tilmaamay bilihii ugu khasaaraha badnaa Israa'iil ay la kulmaan dhimasho iyo dhaawac askarteeda. Jeer dadka Netanyahu ay ku yidhaahdaan, "Naga horwareeg, dhibaata ayaad noo keentay, noloshii ayaa baaba'day, lamana sii noolaan karo." Intaas wararkii ugu waaweynaa ee dagaaladii iyo xogihii dhacay iyo askartii la kala dilo ayaa jirta, iyadoo madaaris la weeraray goobo waxbarasho oo UNRWA gacanta ku haysay, waa hay-adda Qaramada Midoobey ee Falastiin joogta. Dhimashadii dhaawac Falastiiniyiin ayaa lasoo sheegayaa. 30 ruux oo keliya ayaa maanta lagu dilay halkaasi oo ciidamada Israa'iiliyiintu ay dileen, sida wararkaasi ay tilmaamayaan. Qodobkaas intaas ayaan rabaa inaan ku xiro, iyadoo Jimcaha waan filayaa xogihii ugu dambeeyey dagaalkaasi inaad heshay. Haddii aan isla wararka Bariga Dhexe sii aado, dowladaha Ciraaq iyo sidoo kale Iiraan waxay ku dhawaaqeen in Israa'il ay ka aarsan doonaan. Xog sirdoon oo la helay ayaa tilmaantay in ciidamada militariga nimanka la yidhaahdo Iiraan ay diyaarinayaan weeraro laxaad leh oo Israa'iil lagu qaado, maadaama toddoba qofood weerarka lagu qaaday Iiraan bishii aynu kasoo gudubnay ay ku dhinteen, islamarkaana goobaha soo saarta hubka balastiga ee warshadaasina waxyaalo ay soo gaareen, sida Jasiira ay baahisay sawiro oo satellite imagery ah ama sawiro dhinaca satellite-ka lagu qaado ay tilmaameen khasaaraha warshadaasi soo gaaray. Taasi marka waxaa la leeyahay hadda waxay isku diyaarinayaan in dagaalka uu cirka isku sii shareero, islamarkaana Iiraan ay leedahay, "Innaga gacanta u dambaysa waxyeeladu soo gaarta ma nihin. Inta Maraykanka doorashada uu ku mashquulsan yahay, Tel Aviv iyo Netanyahu ayaynu ka shaqaysan doonaa." Sidaas ayay leeyihiin Cureji iyo wasiirka arrimaha dibadda nimanka la yidhaahdo Iiraan iyagoo hadlaya. Dhinaca kale, ninka ugu sarreeya Shiicada Ciraaq, ninka lagu magacaabo Ayatullahi Cali Sistani, amar ayuu bixiyey. Ciidamada Ciraaq ayaa lala hadlay, kuwii Xashdu Shacbi ayaa lala hadlay, ciidamada gadoodsare Carabta ayaa lala hadlay. Waxaa la yidhi, "U diyaar garooba weerar aan ku qaadno Iiraan, oo aan idhaahdo Israel, oo aynu ugu aarsanno dagaalka ay nagu soo qaadeen, maadaama Iiraan ay hawadeena ka duqeeyeen." Nin baa laga hayaa, subxaanyaa la yidhi, waxay martay faruurtiisa iyo sankiisa inta u dhaxaysa. Aad buu u ooyey. Marka waxaa la yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Markaabuu wuxuu yidhi, "Subxaanya waxaa halkan maray inay yihiin waan ogahay, laakiin halkan inay halaq mareen noqoto, berrina uu good soo maro ayaan ka baqayaa." Hadda marka waxay leedahay Ciraaq in hawadeenna ay halaq mareen iska noqoto, hadba cid Israa'iil ay uga duusho, ma aqbalayna. Si aanay taa u dhicin, iyadaan tallaabo ka qaadaynaa si dhibaatooyin ay ula kulanto, kadibna hawadeenna ay u nabadgeliso. Hadda gobolka Bariga Dhexe xaaladiisu lama saadaalin karo. Saacad walba ayaa la filan karaa dagaalka inuu sii xoogaysto. Nimanka Israa'iil leeyahay waxay tilmaamayaan xogaha la helayo in kaydadkoodii hubka uu hoosu dhac gaaray, hubkii Jarmalka uu wadanaa ilaa hadda aan loo gudbin. Wasaaradda amuuraha dibadda ee Masar ay la daalaadhacaysa bal kacdoonka gudaha dalkeeda ka jira sidii loo xalin lahaa. Cabdifatax Siisi hay-adda sirdoonka iyo weliba garsoorka ayuu u yeeray, waxaana uu yidhi, "Bal fadeexada noo timid waa in dhan loo rido." Hadda gobolka Bariga Dhexe xaaladiisu ma sahlana. Maraykanka ciidamadiisa dhoolatus ayay samaynayaan, iyagoo dhahaya haddii Shiinaha ay isku dayaan inaan iswajahno, tallaabo inaan qaadi karno in kale ayaa samaynaynaa. Dhoolatus ciidamadu ay samaynayaan waxay isku dayaan bal xitaa inay ka dhuuntaan satellite-ka Shiinuhu uu leeyahay.